Aad iyo aad u xanuun badan Soomaali meel kasta ay joogaan ay ka naxaan. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan labada qoys, qoyska Dayax iyo qoyska Farxiyo. Waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay idinka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibkay aan adduunka ugu jeclahay, Dayax, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga, insha Allah, Ilaahay qalbiga ha kuu dhaayo oo insha Allah Ilaahay walaasheen Farxiyo Jannatulfirdows Ilaahay ha geeyo ayaan leenahay. Farxiyo qof wanaagsan bay ahayd. Farxiyo waxay ahayd gabar ama marwo ama hooyo jecel dadka inay isku keento. Runtii intaan Farxiyo ka aqaano, waxay mar walba ahayd, waxay ku mutaysnayd ama astaan ay u ahayd dad jeceyl. Maanta qabrigaas ayay way naga hooseysaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan leeyahay, Farxiyo ha loo soo duceeyo in Ilaahay qabriga u waasiciyo, walaalkeen Dayaxna saygeeda Ilaahay qalbiga u dhaayo. Intaan oo qalqi ah, kumanaan kun oo qofood ayaa maanta ku sugan goobta qabrigeeda oo ah degmada Kaxda. Waxaan kula soo tukanay salaada janaasada ee Isbitaal Madiina. Halkan ayaana mar kale haddana janaasadii labaad lagula tukaday. Waxay taas ku tusinaysaa kumanaanka kun ee Farxiyo janaasadeeda ku tukatay iyo aaskeeda ka soo qayb gashayba in Farxiyo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jeclaayeen, ayna ahayd qof wanaagsan. Farxiyo waxaan leeyahay, walaashay, Ilaahay Jannatulfirdows ha kaa waraabiyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, kitaabkaaga midigta Ilaahay ha kaa siiyo, qabriga Ilaahay ha waasiciyo. Saygeedana Dayax si gaar waxa u leeyahay, saaxib, insha Allah dhammaanteen ayaa ku garab joogna.